Halkan waa isgooska Ex Control ee degmada Afgooye ee duleedka Muqdisho. Sidaad u jeedaanba, waxaa ka bilowday maanta dib u dhis laami ah oo waddadan lagu samaynayo, waxaana mashruucan uu qayb ka yahay mashruuc kale oo lagu dhisayo waddada kale ee Muqdisho iyo degmada Jowhar, kaas oo iyana laami la saarayo. Waxaa waddadan dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya 18-kii Febraayo ee sanadkan. Dowladda Qatar ayaa maalgelinaysa, waxaana dhisaya injineero ka socda dowladda waddanka Turkiga. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrintaani iyo siday u arkaan, kuwaas oo isugu jira gaadiidleyda iyo shacabka isticmaala halkan.
Aad iyo aad ugu qanacsanahay in waddadan dib loo dayactiro. Waddadan waxay tahay halbowlaha waddanka dhan waaye. Gobolladoo dhan ayay isku xirtaa. Dad fara badanaa isticmaalo, gaadiida isticmaalo. Arrintaas waxay aad u sahli doontaa isu socodka gaadiidka, ganacsigana aad ugu fiicnaan doonaa. Marka rajada aan ka qaban waddada inoola fiicnaato aad iyo aad.
Dhibaatada ku qabteen marka hore, bal xaalka waddadan inoo sheegay sidee?
Dhibaatooyin badan aan ku qabnay. Waddada aad u jajabneed laga soo bilaabo markuu waddanka burburay 1990 ilaa hadda iska bursaneed. Marka hadda waa bogaadinaynaa cidda dayactiraysa iyo dowladda iyo qof weliba oo macnaha wax ka geystay dhisitaanka waddanka. Dhismaha inuu dib bilaawdo aadaa u rajaynaynaa, waanu aadaan ugu qanacsanahay waddanka inuu aad loo hagaago.
Sidaad u aragto waddada Ex Control Afgooye oo maanta dib u dhis lagu bilaabayo?
Maqam okay waay, maasha Allah. Inaan dhiso waa u baahanahay maasha Allah.
Waxaad iiga sheegaysaa dhibaatada aad ku qabteen marka hore iyo faa'iidada ay leedahay haddii mar kale dib loo dhiso waddadan.
Godgodaha le bas oo dhibaataan u qabnaa bas.
Waaya, marka dhibka noocee waaye, noo sheeg.
Dhibkii oo godgodaha baabuurta oo dhibkiisa ah liisha inaan laamin oo aado aanoo keen.
Waaya, marka hadda marka sidee u aragtaa?
Maasha Allah, waan arkaa wax dhib ma arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca anaa ku bilaabahayaa. Magaca waxaa la Abshir Maxamed Cali, arday baan ahay Soomaaliyeed. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inuu waddankeenna aan arkayo oo la dhisahayo oo dowladdeenna dhisaysa Nabadii Nolol. Nabadii Nolol waxaa leeha jirta, ha noolaato dowladdeenna, waa taageersannahay, waa la jirnaa. Waddankeenna ma arkin ayadoo la dhisayo intaas aan dhashay, 22 sanaan jiraa, waddan oo burburaya arka, waddan la dhisayo ma arkin. Marka aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa leeyahay wax oo qof dhiba dowlad macna ma dhibaan.
Dhismaha halkan ka bilowda ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah dhismo kale oo iyana laga bilaabi doono waddada markaa isku xidhiirsa Muqdisho iyo Jowhar, waxaana mashruucan uu qayb ka noqonaya dhismooyinka laamiga ah ee ka soo bilowday gudaha magaalada Muqdisho, waxaana uu noqonayaa mid ku sii faafaya haatan gobollada dalka. Maxamed Yaxya Jiinow, Dalka TV, Muqdisho.